Wax la dhuuqi la cuni jirtay inu yahay oo dowladda waxa weeye loo diro layidhi dadka reer Waqooyi Bari mashquule oo subadadaali eeg way ku muuqataa sooma.
Absolute. Anigu maalintii ugu horreysay ee uu warqadda soo saaray baan ku yidhi warqaddaasi waa been wey qolalkoo dhan, waayo waa marin habaabin. Meesha dadka wax ka jiraan baa laga duwayey. Waxaa loo duwayey warqadani dadkani waxay xaqa u lahaayeen ay maxaan ku rahda ka sugayeen dowladda federaalka in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxayba taagan yihiin Xasan wuxuu Firdhiye kula heshiiyey in shacabka reer Waqooyi Bari la mashquuliyo, Firdhiye dhaqaale ku qaato, si hadhow markuu mandatekiisa ka dhamaado iskaga taga meesha. Firdhiyana dhaqaalihii Jabuuti iyo Xasan ay siiyeen ku filan al meeshan ganacsiga laga sameynaya. Kursigana ninka imaadan muddo yar jooga wuu ka dhaansana, wuu iskaga tagaa, laakiin qadiyadda loo dhaarta dhinac la iskaga tuuray. Marka haddii maanta la taagan yahay ummadda ha la mashquuliyo, ummadda ummad social media wada taqaano, aqoon leh, uu xariifiino, dadka lama gaadi karo. Beesha caalankii warqadina waa la aqriyey, wax kastana waa lasoo bandhigay. Xasan iska daay Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka Villa Soomaaliya hadal kulul u jeediyey oo yidhi: "Xasanow, waxaa shalay ka diiday Farmaajo. Xasanow, waxaa shalay diiday oo madaxdii kula tartamaysa aad ka diiday, maantana doorkaagi waa dhulka soo dhig, baasha banaanka iska soo dhig. Haddii kale walaalo waxaa lagu kari waa ma lahane, qof qofka xoog badan ma lahane. Xasanow, xaaladda dhig." Firdhiyana talaxuma haysato maanta Waqooyi Bari Soomaaliya asoo ciidan ahaan siyaasadaan ka dhisan ayuu Villa Soomaaliya gacanta ku jiraa.
La yidhaahdo UN ta dowladda federaalka xagee baynu inagu u marnaa? Eg, waa marin habaabin. Taasi waxay ku tusaysaa inay khalad tahay. Ta kale aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, dadkani lama marin habaabin karo. Waxa meelaha soo fadhiisanaya, qolalka hoostooda wax kusoo qoraya, meel walba la taagan. Bal eeg, Xasan Sheikh baa wuxuu kelmad bay isticmaalaan qolada Hawiye maanta tahay: "Sidee berrita noo xukumaysaan haddaydan maanta 4 year bay soo lahaayeen?" Halkana mid intuu iska soo fadhiistay wuxuu kuleeyahay: "Firdhiya haddaan lala shaqaynin, sidee laydinla shaqaynin?" Hooyada la shaqee iyo hooyadeedba. Firdhiya shaqadiisii baa laga rabaa inuu halkaa fadhiyo aan taageero 4 sano oo uusan waxba qaban. Dee inaadeer uma dooran inuu dadkan u shaqeeyo oo waxa weeye wasaraakiishiisa iyo waxaan leeyahay wasiiradiisa iyo dadkan meesha fadhfadhiya ee warqadaha soo saaraya dadka ay wax u qabtaan baanu u dooranay. Inay miisaankii dadkan raadiyaan baanu u dooranay. Waxaa ka maqan dadkan wasiiraa war waan ku wareeray la wareega. Waxaan lama dhegaysan karo, waa cawaan weeye, cawaan.
Waad salaamaya dhammaantiin. Weyn ma joogaa?
U socdee.
Mahmuud buu gala Gurxan, Xaaji Gurxana waa arkaya.
In wuxuu yidhi nin weyn ma joogo. Ku xamsi wuu ku maqlayaa, ku soco, wuu ku maqlayaa.
Maanta waan salaamaya.
Yaa iga hormaraya?
Salaam. Maya, Cabdinaasirkaasaa ku xigay hadduu qaadanayo, haddii kalena adigu qaado.
Cabdinaasir oo qaado, qaado.
Nin maynow.
Bal waxaad nooga warantaan arrintii Xamar. Xamar waxaa war ka haysaan wax cusub? Xagee wax marayaan?
Maya, Xamar inaad albaabadaa iska soo xirmaye. Video waxaan daawaday oday Carab oo dhalinyaro Carabiya isagoo hurda intay u yimaadaan bay jinaaso ku tukanayaan. Markaasuu wuxuu soo kacayaa salaadii oo dhexda marasa, markaasuu istaa taabanaya, markaasuu leeya: "Anaa xayi, anaa xayi, ya waa noolahay, waa noo." Marka dee walaalkan Firdhiye anaa xayi bay ka marasaa maanta. Hadduu wuxuu ogaaday, ma ogtahay, in dee riwaayad lagu jiray, runtiina hadday soo baxda. Marka odaga dee shaqo culus hadday u taallaa, ma fahamta? Anaa xayi dee ka saari mayso. Waxaa laga rabaa dadka wixii loo sheegayey iyo Xasan wuxuu kula heshiiyey ilaa inuu dhaqaale iyo aqoonsigu waa inuu dhaqaalo wataa, waa in beesha caalamka loo gudbiya, waa in mashaariic u helaa, ma fahamta? Because ma jira dee Soomaaliya oo dhan baa dhaqaalaha lagu soo qaadaa. Even haddaadan dhaqaalaha horay ugu jirin, dee dhaqaalihii gobolkan yaa dadkii la siinayay baa laga joojin karaa. Khasab dhaqaala magaalo Soomaaliya ka mid ah dhaqaalo lagu qaadana ma jirto. Dhaqaalaha meeshii kale uu marayay unbaa laga wareejinaya keliya, ma fahamta? Haddii Puntland ku qaadanaysay, Puntland baa laga wareejinaya. Hadday Somaliland ku qaadanaysay, Somaliland baa laga wareejinaya. Waynu isla qirsannahay innagoo dhan gobolada dhaqaalahoodu. Anigu exactly ma garanayo, sidaan aaminsanahay Somaliland in loo soo marin jiray baan aaminsanahay. Dee Somaliland baa laga jaraya meeshii Somaliland la siinayay. De waa simple, waa ileen lacagta Soomaaliya dowladda Soomaaliya bangigeeda kusoo dhacaysaa, laga gudbiyaa. Bangigu meesha Somaliland uga gudbinaya xaggaan u gudbinaya. Marka markii la xareynaya lama xarayn iyo Soomaaliya oo dhan baa la xareeyey. Soomaaliya gobol ka mid iyo degmo ka mid oon dhaqaalo lagu qaadani ma jirto, laakiin dhaqaalaheedu meel buu maraa, meeshuu marayay keliyaa laga duwayaa bas. Arrintaasina arrin beel caalam u taalla maaha, waa Soomaalida dhexdeeda arrin u taalla wey. Ma faham? Intaas baa dadku inay fahmaan baa muhiima. Meeshii horey u maraysay umbaa laga leexinayaa, wax cusub ee la dalbayaa ma jiraan. Just dowladda Soomaaliya waxay leedahay dee lacagta halkaasoo goboladaasoo maaha, dee nimankan baan u gudbinayna. Waxay sheegayaan hadday run tahay aqoonsiga iyo waxaanay sheegayaan hadday run tahay, gudbi dee adeer, ka jooji. Somaliland hadday qaadanaysay halkaan u wareeji, Puntland hadday qaadanaysay ka xir, halkaan u wareeji. Mar walba dhaqaalahan waa la bixinayay, nina maanta laga gadayaa ma jiro. Gobollo Soomaaliya ka mida baa dhaqaalo beesha caalamku bixisaa, gobollo kuma bixiso. Magaalo kasta waa lagu bixiyaa, laakiin yaa ku qaata weye hadalku ya xagee la soo marin jiray? From Soomaaliya maalintay burburtay ilaa iyo hadda dhaqaalaha waa lagu qaataa dhulka maamuladu ka jiraan oo dhan. Marka laakiin xaggey maraysay weye main point kale isku haystaa. Marka waan salaamaya dhammaantiin, intaasaa muhiima.
Wareere gabdhaha maa siisaan, gabdhaha maa siisaan dee gabdhaha caawa dhan ku jira meesha.
Maqashaadiiriya.
Aa macna.
War waa odayga Xaaji Jacfar ahaa, odayga.
Waa rajac, waa ku salaamaya adeer.
Salaamullah. Niyo haddeeraan waxaan arkayay meel baa nin baan arkayo, wuxuuba ku leeyahay lacag 300 oo milyan ah dowlado u ololeeya qolyahan goonigoosatada ah iyo qoladii koofiyadda yaraa iyo Xasan meel loo soo mariyey. Marka Xasan waa iska mulaafiq.
Waa munaafiq, munaafiq dhalay wey.
Mulaafiq mulaafiq dhalay weeye. Laakiin anigu waxaan ninkaas bahal waxaa jirta la yidhaahdo wembe. Ninkaan wembe ku quraacdaa, wembahana xaafadiisa laga cunaa iyo baalka maxoga la dhaho, dadka cunana maskaxda istaagsan, 12 saac bay dadka ka dambeeya, ma fahanti? Marka waa sax, waa ina dhegaysanayey. Waxbaa jirana laga qarinayo madaxweyne Firdhiye iyo Xasan iyo gruubkan horgalladaada oo hartigaada Muqdisho jooga, Cali Xoosh ugu weyn yahay iyo Tima Cadde iyo Xamse ugu weyn yihiin. Wax ay naga qarinayaan baa jira. Maamulkan shuruudihiisi buu buuxiyey, xaq buu u leeyahay. Galmudug oo maamul iyo baraa qaadata. Xasan Jubbaland, Xasan waa naqaanaa, waa catiirfayste, waa qabyaaladiiste. Jubbaland berigii hore uu yimid oo Farmaajo ka horreeyey, berigii hore oon Xasan baranaynay, asagii dagaal ku qaaday jiriyo inuu burburiyo ayuu isku dayey. Waa asagii lix gobol qolyahan Koonfur Galbeed usoo dhiibay. Waa asaga aan ogeyn oo intaa ka dabalaamayay oo lahaa manti dhibit ayaantii dhibit ugu dambeysay wuxuu yidhi 10 xildhibaan oo Abgaala waa inaan ku yeesho. Axmedooda waa yaaba, xaggee baa degtaa buu yidhi. Waxaad ogeydeen dadku waa isla degaan oo dadku dad bay la degaan. Maamulkan inuu nagu soo dhex tuuray reer cara caddeeye nala degan oo dee aan isla garanayno ayuu kursiga ugu sarreeyey nagu soo dhex tuura. Okay, waxaan ogeyn markuu Laascaanood ka soo laabtay.
Waa Meelaha kula dhuuqay, waa meelahaanu ka waalanayba, waa meelahaanu ka waalanay.
Waxyaalaha khaladaad weeye waxaasoo kale, fiiri.
Waa meelahaan ka waalanay.
Waa markuu Laascaanood ka soo laabtay oo Khadar tegay oo Aljasiira ay wareysanayso, wareysiga bixinayay, wuxuu yidhi gobol maxaa la dhahaa halkaas iyo baalkii baa ka dhisaysaa baa layidhi maamul meesha la yidhaahdo Boorame. Mid kalena waa dhista, maana dhisin buu yidhi, waa inkira. Annagu waxaan rabnaa dhulkii Somaliland la oran jiray oo mid ah oo tii shirarka aan la qaadan jirnaa. Waa inaan isweydiino. Fiiri, ninkaanu marka Jubbaland buu diidanaa oo Puntlandta laftirkeeda iyo saraalikaana inuu burburiyo rabaa. Maamul saddexaad oo Daarood leeyahay Xasan oon qabyaaladiisa naqaan, shan balooshana aan dhegaysanay annaga waqooyiga koonfur, waa caqliga Muqdisho yaala, waa kan shan balooshe. Marka waxaana lagu soo dhex tuuray annaga Garaad Jaamac Garaad Cali, Alle Ilaahayga subxaan qaadirka cumrigana Allaha u dheereeyo, caafimaadna Allaha siiyo. Waa isimada farakutiriska ah oo aan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska Mareexaan, waa dad aragti dheer. Annagu wiilasheeda ma kala jeclin, laakiin ayagaa iskaa kala jeclaysiiya. Kii qabkayaga ka turjubaanaya oo qabkayaga ka hadlaya oo sharafteeda ilaahay kaasaana annaga ma garanaysaa ku daba faylayna. Wuxuu yidhi fiiladan Hargeysa iyo Muqdisho isku xiran, Hartidaa la kala dilayaa, Puntland iyo Khaatumaa la kala dilayaa, kadibna Siciid Harti dhexdiisaa la kala dilayaa. 3 sano ka hor buu noo sheegay, waa taagantahay maantay taagantahay. Marka ninkaanu maxaabiistaasuu rabay inuu Hartigu ayaga caqli batiyo isku dhex dila buu rabay. Miidiyahan caydii iyo balaayadii baa lagu soo siidaayoo lacaga lagu baxshaa. Marka waxaan leeyahay Daarood qabkiisana Allaha tuso, awooddiisana Allaha tuso, Hartina awooddooda Allaha tuso, midnimadoodana Allaha u ilaaliyo. Xasan Asagaa marti ku ah Soomaaliya, anigu odaa marti uganahay ma jirto. Fiiri, Puntland waa mucaarad, 4 sanay diidanay, waa la siiyey lacagteedii. Kuwa waa go'aynaa bay dhaheenoo calanka Soomaaligay ka cararaan oo waa go'aynaa bay dhaheen, waa la siiyaa lacagtooda oo weliba sabursiya. Axmedooba waa mucaarad, waa siiyaa. Kan oo le Soomaaliya lama kala goynayo, muxaafid baan oo dowladda baan la shaqaynayaa, sababta lagu siin waayo maxay tahay, Firdhiye?
Anaa kuu sheegaya adeero, anaa kuu sheegaya saaxiib. Meesha haddaadan adigu xiniyahaaga fuulin oo aadan ninka raggaa aadan tusin waxa aad tahay, aadan la xisaabtamin, dee sidanaa ku dambaynaysa. Puntland way tustay, Somaliland waa tustay, Jubbaland waa tustay, laakiin annagu kan noo fadhiyay systemkaygu ma tusin baawarkooda iyo xiniyahooda ma tusin.
Jiriyo.
Markaad foorarsato waa lagu cawraya, waa lagugu shaqaysanayaa, taayirkana waa lagu marinaya. Adduunkan aad aragto ee dawada maanta ku jira, raallina noqo ina kaa dhex galo. Waxaa maanta shaqaysa wax dowladda adduunka ma shaqaysa international, adduunka ma shaqayso. Maraykan oo aad ugu taqaana adduunka meelaha ugu khatarsan baa midabta koor qabiil dhan ummad lagu takorayaa oo madaxweyne dhammaayay Maraykanka uu leeyahay Soomaali Soomaali. Dhegeysa maana awood baa laysku sheeganaya waddankan. Haddaadan awooddaada yuus garanayn, to qofkaas waxa weeye mar dhinac loo riixaya. Marka dhibka annaga nagu dhacay wax kale maahe, hoggaankeygii baa jilicsan iyo siyaasigeygi ku soco.
Waxna laga qarinayaa jirta, wax Jabuuti wax lagu soo gaaray, bulshadana lagula dhici waayey, la qarinayo. Xasan iyo Firdhiye iyo anu cid aan ma garanaysa aan ka baqaya ma jirto. Anigu maamulna anigu ma xambaarsanin, laakiin anigu sharafta oday hartiyeed baan ahaa, sharafta hartiga baan anigu xambaarsanaa, ma fahanti? Haddii Diiriya fool xun yahay, anna waa fool xumaa. Marka waxna laga qarinayaa jirta oo Jabuuti ma garanaysaa lagu soo gaaro, laakiin annagana lagula dhici laayahay. Firdhiya inuu runta noo sheegaan rabnaa iyo gruubka la siyaasadda ah. Ninkan odhanaya waxaan soo dhisayna ma jirta, Khadar ka odhanaya, maalina naga reebaya qaybtii xaqa aan u lahayn oo aan cidna marti uga ahayn. Shalaytana nagu lahaa 30 qof baa ku dhimatay, anagoona lagu laayay meeshan oo xasuuq ka dhacay, oo aan ogeyn oo gaaladii xataa ay qirtay meeshaan xasuuq ka dhacay, oo aan ogeyn iyadoo xabadu nagu socoto lacagta u dirayey. De adeer, waxbaa jira, dhiil la soo qaatay baa jira. Nimankan horgallada oo hartiga Xamar la jooga oo Calixoosh iyo Timacadiina Bidhaaniya ka mid yihiin iyo Xamse iyo Firdhiye iyo gruubka la siyaasadda ah, oo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo maanti dhowtaan ognahay garaadkii guud ee hartiyeed ka daba qaatay isagoo Xasan qancinaya. Iyo runta in laysku sheegaa fiican, waxbaa jira dadkana laga qarinayo oo lagula dhici laayahay. Fiiri, maalin dhaweyto Ciraa hadlay, wuxuu yidhi Sool bari ciidamadii waa hanjabi, waxbuu daldalay. Meeshaan islahayn waa loo jawaabayaabaa. Subaxii waxaan ka war helnay ayadoo laleeyahay taarga Puntlandna nooma soo gelayso. Sokan ma ahayn, Diriya, in loo jawaabo?
Absolutely.
Diriya, aan isweydiina adeero macaano, dadku ilaan annagoo waa annagoo siyaasadna loo dhiibtay, dadku nagama caqli badna. Waxbaa jirta laga warwareegay, banoonigi baa dhinac kale loo rogayaa oo dadkii baa mashquul la rabaa in laga dhigo oo dad ehela la kala fogeeyo, oo wixii Garajaama noo sheegay.
Ahay, absolutely.
Waxbaa jira na laga qarinayo, diil la soo gaaray baa jirta oo na laga qarinaya annaga.
Ahay.
Ma runta ka hadalna, adeer macaan?
Absolutely. Walaala, maxaa loo aamusteen? Maxaa loo aamusteen dee? Maxaa loo aamusteen? Qolka baa kala kicisaa. Ah, absolutely, absolutely. Hadalka bartiisi waa dhigtay, hadalka bartiisi waa dhigtay.
Waa mahadsantahay. War anu waa shaqaynayaa, inoo wado.
Diiriye, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa isimkeeni, Garaad Jaamacna Garaad Ismaaciil waa isimkeeni, ugaaska Mareexaanna waa isimkeeni, isimadii Harti iyo Daarooda meesha tagana waa isimadeeni. Garaad Jaamac markuu Xasan la hadlay, waan ognahay qof kasta oo damiir leh oo sharaf leh oo Daarood Ismaaciila inuu isimkii Daarood u
Qofkaasoo muud gal dee, qofkaas shaqada muud gal. Qofkaas shaqada muud gal.
Ilaahay baan kugu dhaarshay adeeroo, ma dhibsatay? Fiiri, ma
Mute. War kaal Diiriyo leef soo gala horta miyaa indhow? War Diiriyow, Diiriyo miyaa horta indhow soo leef soo cid ka.
Nin weyn ma seexday horta, nin weyn ma seexday si u joogu iska dhacaaye.
War
Maxoggiisu u bartay iyo malabaanidii su isagoo kula sheekaysanayo gamayaa.
Ne diiriyo liif Diiriyo liif ku jira in dhaweyd ma arag. Wareedhe qalquulbadii Xamar maad noo istaadhaan, meesha Xamar waa la isku galay baa leeyihi.
War may ismadii way tageen, ma garata? Laakiin hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Cabdiraxmaan meeshu waa meel musiiba ka taagan tahay, musiiba ka dhacday.
Xagee aadeen?
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Xagee aadeen?
Reer saaka
Xagee aadeen?
Garow iyo Nairobi, Garow iyo Nairobi ay kala aadeen, ma garat?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi?
Oo soo shirka u ballameen.
May u kaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda wuxuu soo dhigayey reer iska hurda oo saaka nabad Ilaahay waagii ugu bariyey baa waxaa lagula soo kallahay cagaf cagafyadii gurigiiba iyagoo ku jira lagu dumiyey. Maamadii labada lugood baa ka fiiri, mid yaroo ay dhashana waa dhaawacmay, dhaawac xun baa soo gaaray, iyagoo gurigii ku jiraa lagu dumiyey. War qofkaan Ilaahay ummadaha ka qabto, qofkaan Ilaahay ummadaha ka qabto, qof musiibo ah oo aan naxayn oo cadow meeshaan intuu ku soo daayay iyaguna manaxayaala baa dalkii Ilaahay ku soo daayey. Wallaahi bilaahi tallahi been idiin sheegi maaye.
Ukaadi, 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 su'aal baan ku weydiinaya, may maqashaa?
Maqlaya.
Fiiri, kelmadda xaqiiqada inaan ka hadalnaa fiican, waa waxaan hadda ka hadlaynay weeye. Haddii ninka la joogi lahaa oo dadka dhiida ka soo jeeda ama Soomaali kale ahaan lahaa, uusan xaafadda hadaa ahaadeen oo sidaa Xasan samaynaya uu samayn lahaa, maxay samayn lahaayeen bay kula tahay bulshadu? Adaan ku weydiiye, ama nin dhiida sida xaqiiqada
Hadda waxay samayn lahaayeen waxay waxay samayn lahaayeen waynoo wada muuqataa. Waana waxa ismadeennii maanta ugu dambeeyey Garaad Cabdisalaan uu yidhi wiilkii Daarood markuu meesha uu ku jiray, Hawiyow, awr baad qalanayseen, geel baad qalanayseen, hadday waxaanay daacad idinka tahay geel iyo awrtii aan aragno oo xaqiiqo ah saas uu hordhiga.
xaqiiqadaan ka hadalnaa. Ha. Ha, Xasan qabyaalad bay waxaan raali uma muuqdo xanuunkan iyo dhibaatadan gaarsiinayo, laakiin waa wiilkayagii, waa qabyaalad waxaa la kici lahaayeen oo iskaga qaban lahaayeen. Marka adeer, iska daa, ha ku wadeen, waa qabyaalad, bahashu waa qurun qabyaalada ah.
Adeer, mid baa kuu sheegaya, horta mid baa kuu sheegaya.
Waa.
Bini aadamka Ilaahay haddii in dullaysan uu helay oo dulnimada uu ku socdo ku taageertay, in badan oo nadiif ah oo in dalka laga qabto ay daacad ka tahay baa jira. Waa daawanaysa ninkii isinka ahaa ee Sacad ee Cabdinaasir, Suldaan Cabdinaasir Aadan Seed miyuu ahaa, baa hadlay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ka shaqaynaya meel, wuxuu ka shaqaynaya buu yidhi meel ay ka soconayso male, waana in dalka gacan bira looga qabtaa. Imaamkiisi baan ogeyn oo sidaasoo kale u hadlay, meeshaan waxbaa la xeerinayaa. Horta ninkii meesha ka horreeyay isaga Ilaahay baa runtaynu ku jecele ee ninkaan oo kale ma ahayn Farmaajo. Kal hore xilligaan oo kale cid isku imaanaysay oo muddaxileedkiisa ka hadlaysay ma jirin. Markii wakti uu ka dhammaaday oo 6 bilood oo mataqa xooga iyo xiniyaa uu ku fadhiyey baa waxaa lagu dara markii dambe sanad kale lagu daray. Horta intaasuu fadhiyey ninkaana adeer hadda maanta isaga oo waqti muddaxileedkiisi saxda ahaa ay wax uga dhiman yihiin baa kuleetiga la haystaa. Maanta waxa uu isweydiinayaa, war 6 bilood ba Allaha ka dhigee, 6 bilood oo ay raalli iskaga wada yihiin ma ka heli kartaa buu maanta isweydiinayaa. Ninkaan maanta tabar uu dadka ku dayi karo ama xoog uu isbidayo oo uu leeyahay ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi waa canjeelo carab saaran buu yidhi. Waa cambuulo carab saaran buu yidhi. Ha, waa cambuulo carab saaran, waxba marka lagu qaadan maayo. Laakiin de waktigiisibaa muddaxileedkiisibaa waxa ka dhiman intii loo igmaday baa weli wakti u dhiman yahay. 15-ka May baa dadku isweydiinayaa. Dadkii marka laba meel markii loo qaybiyo dadka reer Muqdisho saddex meelood laba iyo bar markii loo qaybiyo way sugi la'yihiin. Labada asbuuc oo hadda hartay waxay uga xanuun badan tahay 2 sano oo hadda soo socotay uga xanuun badan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin inay ninkaan hal mar is arkaan. Beeshii caalamkuna waxa ay ilaa hadda u xeelinaysaa ninkii dee mandate buu haystaa, mandatekiisi intuu haystana cid maanta hadda wax u yeerin karta male. Laakiin waxaa ku dhacaysa adeer, waxaa ku dhacaysa
Caawa maxaa u haray? Maxaa u haray caawa?
Waxa u haray 14 casho u haray. 14 casho uma harina, waxa u haray adigu 15-ka bisha uga eg tahay. Maanta bishu waa 20, waa 30 buuxa weeye, 30-kaanay ku afgooday, 15 days baa u haray.
So okay, Farmaajo waxaa tidhi sanadii xoogaa joogo, Farmaajo raalli baa la iskaga hayo wax kaste, dastuurna ma bedelin.
Maya, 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 Farmaajo de haddii raalli la iskaga ahaa, laakiin dee sida ninkaan oo kale ku dhac buu lahaa. Ninkaani hadda muddaxileedkii isaga uu lahaa baa la isku haystaa in dadku taa ay kala ogaadaan weeye.
Maya, inaga ku fahmay, laakiin dee Farmaajo waa la is afkartay, Dastuurna ma bedelin. Ninkan maxaa dastuurka dhammaaba daaqada ka saaray? Handicapka waa handicap ninkan.
De adeer, horta fiiri, ninkaan xilligu dasto Farmaajo la isfahmaya ma taqaanaa?
Farmaajo nin dowlad.
Mudaxileedkiisii 8 bilood baa dhammaaday. Midda kale, iskoorka uu reerkan ku dhigay ninkan cid dhigi kartaa ma jirto. Markuu uu cayriyey ninka la Khayre, markuu cayriyey master 7 minutes, markuu cayriyey, waxaa dhacday inuu keeno Maxamed Xuseen Rooble. Waxay qaadatay 3 bilood bay qaadatay. Heer waxa ay gaareen intay yimaadaan Garawe ay dhahaan, "Daniyo igaarkan dad isku xigtaan, kaale nooga raadi ra'iisul wasaaraha iyagii." Heerkaasay gaareen. Maata caanaluu ka dhigay ninkaan, naasuhu ka lisay naasaha. Marka maanta meeshii ma ay joogaan.
Ma joogaan.
Iyagii baa Wuu ka jilicsan yahay magaalada Muqdisho.
Nimanka meesha la aadmiyo. Waana waxyaalahu ka koobiyey Farmaajo iska doondoonayaa.
Afarta Ha, maya, ana maanta waxaa arkay kuwii ugu afka dheeraa oo ku doodaya ee markii la yidhi 15-ka May maxaa filanaysaan, ay dhaheen, "Aryaa, aryaa, ciidamo Turkiyaa jooga, ciidamo Turkiyaa jooga." Turki awoodda lagu faanayo waa Turki. Turkigiina wuu u hadlay, nimankii beesha caalamka meesha joogayna waa uu la hadlay, murashaxiintiina waa la hadlay. Wuxuu yidhi, "Nimayo, annaga nama taqaaniin, annagu siyaasad waddan aan joogno siyaasadiisa kuma milano, shuqul iyo shaqo kuma lihin. Annaga kii hadba yimaadaa aabbaha yaga waan la shaqaysanaa. Ninkaasna soo ma aha inta hadda uu joogo isagaan la shaqaynaynaa, waxaan ka caawin karnaa ka caawinaynaa, laakiin ciidamo aan leenahay, hub aan leenahay, diyaarado aan leenahay, ha ka yaabin inay dhaheen inaan sharci darro aan ku taageero ninkaa." Way caddeeyeen.
Sabtay Baydhabo ku galeen diyaaradahooda.
Hadda maxay ku galeen Baydhabo? Maxay Baydhabo waxay ku galeen? Ninkaan hadda diyaaradaha uu Baydhabo ku galay ma aha diyaaradihii Turkigu siiyey, waa diyaaradihii Talyaaniga bixiyey.
Ma
Mayda adeer, adig inaad ogeyn baa laga yaabaa. Afar helicopter baa Talyaanigu siiyey, afartii helicopter baa maalin walba meel lagu tagaa. Diyaarad uu Turkigu leeyahay oo Soomaaliya ka duusha oo deegaan gobollada Soomaaliya intay tagta weeraro ka geystaa ma jirto. Marmar bay waxay samayn jireen, iyadiina waa la isku dacreeyayoo diyaaraddii Bayraktar la oran jiray baa ciyaalka yaraa meelaha ku duqduqayn jirtay, iyadina waa hore u dambaysa, waa iska taas waa.
Garaadgala dagaalka bafiiri Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya asoo kula jooga oo karbaashkul ku dhuftay hadal Villa Soomaaliya dhagaha farta laga soo ka jeediyey. Laakiin Firdhiye miyuusa awood u leyn oo dhammaanta madaxweyne ciidan ahaan waa ii dhisan tahay, booliis waa diyaarsaday, maamulku ay taageersan yahay, shacbiyad fiican waa haystaa, dhaqaalihii iisoo fasax aqoonso maamulka aawo warqadii aad soo dirtay miisaaniyadda kuma jirto waxyaabaha loo baahan yahay ma dhihi karo. Xasan dhaqaale yar u tuuraa, dhaqaalihiisa yar u fiirsana. Qadiyadda hadday noqotay Xasan Sheekh Maxamuud in dhaqaale laga siiyo, bal waxaa isweydiisaa ciidamada Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex samaystay dhaqaalaha fara badana ku bixiyo, muxuu dhaqaalahaas u sii waayay maamulka waqooyi Bari Soomaaliya oo ciidan calanka buluuga u dagaalamaya oo Somaliland qadiyadda kaga soo horjeedo? Meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadaas culeys saari lahay, culeyska wuxuu saaraa siduu Puntland siyaasad ahaan u kala furfuri lahay. Xasano wuxuu u socda wax kale ma ahan, qadiyadda Puntland waxay aad u difaacdaa waa federaal. Federaal micnaheedu waxay tahay in maamul kasta kheyraadkiisa iyo nicmooyinkiisa iyo wadanka maamulkiisa horumarsado. Xasan haddii maanta Puntland horumarto, Muqdisho wax dhisana male. Muqdishona waxay noqonaysaa qoys dhistay magaalada Muqdisho. Sababtoo nimanka reer Puntland qisadooda waxaa kuu taabtay waa Sanbaloolshe uu ku dhaa ragga markii 1991 dhacday ayagoo hantidooda gashteen dhowr iyo 30 sano, 40 sano oo dowladda hore laga saaray, hantidooda dhan waa lagala wareegay. Sidaa darteed mar dambe ma ogolo inay hantidoodii iyo dad kale ku aaminaan. Dhulkoodii dhisteen, dekadii ka samaysteen, horumar samaysteen. Federaalna waxay ugu faa'iido qabtaa Puntland inay ayada ismaamusho. Xasan wuxuu shalay iyo qoyskiisa ka diiday Maxamed Siyaad Barre, aniga ka yeeli mayna. Reer Puntland taagan yihiin, danina afku furto wuxuu taagan yahay Xasan hadduusan ku socdo, annagana sida Somaliland gooni ayaan u istaageynaa. Saxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.